Yüzyılın buradaki Türkiye yüzyılı, yüzyıl diyoruz ya.
Türkiye yüzyılı.
Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaalada wararka ee Reuters, madaxweyne Erdogan waxa uu sharaxay in dalalka Khaliijka oo aan la magacaabin ay dhowaan maalgelin gaaban siiyeen Turkiga si loo yareeyo cadaadiska dhaqaale ee dalkaasi Turkiga. Inkastoo madaxweynuhu uusan carabaabin ee dalalkaasi, haddana waxa uu ku macneeyey in uu qaabili doono madaxdooda, isla markaana uu booqan doono si uu ugu mahadceliyo, iyada oo ay doorashada ku-celiska ah ee dalka Turkigu ay maalmo yari ay ka harsan tahay. Madaxweyne Erdogan waxa uu si wadajir ah uga soo muuqday ee telefishinka CNN Turki iyo Kanaal D, halkaasi oo uu ku eedeeyey mucaaridka in ay adeegsadaan xoogaga hadheeyey ee u taagan in ay burburiyaan dhaqaalaha dalkaasi ee Turkiga. Erdogan waxa uu ku booriyey in la fududeeyo, waxa uuna xaqiijiyey in dhaqaalaha bangiyada iyo maaliyadda ee Turkigu ay yihiin kuwo xoogan oo adag. Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa sharaxaad ka bixiyey in Turkigu uu dhaqaale ka helay dalalka Khaliijka, waxaanu yidhi: "Qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa lacagtaas kaydka ahi waa nidaamkayaga. Tani waa dhowaan. Tani waxay nafisisay, buu yidhi, bangiyadayada dhexe iyo suuqyadayada, xitaa haddii ay muddo gaaban tahay. Doorashada Axadda kadib waxaad arki doontaan sida ay madaxdani halkan ay ku yimaadaan, annaguna aanu u booqan doono oo dalalkaas si aanu ugu mahad celino." Sanadihii lasoo dhaafay dalka Turkigu waxa uu sameeyey heshiisyo isku bedelo dayn ahaa oo dhan 28 bilyan oo dollar dalalka ay ka midka yihiin UAE iyo Qatar, China iyo South Africa. Marka loo eego dhaqaalihiisan curdinka ah,